Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Puntland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay muuqaalo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkii foolka foolka ahaa ee ay fooda daray kooxda Daacish, ajaaniibtii ugu badnaa meydadkooda oo lasoo bandhigay, iyo sidoo kale xog xasaasiya oo ku saabsan arrintan ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Ninkaa tuutaha xihan, zabanka sita, aakahuna u laalaado, waa mujaahid weyn oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u shubaya sidii uu dadkiisa dadkii gumay lahaa uu uga dulqaadi lahaa. Bogaadin iyo dhiiragelin ayuuna cid kasta uga baahan yahay. Kanina ma aha dagaalkii loo kala harayay. Mucaaradkii ugu weynaa Puntland oo cimaamadda ku tuuraya ciidamadii ammaanka, islamarkaana guulaha ay soo hooyeen ku bogaadinaya ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale muuqaal guud oo ku saabsan wixii dhacay, iyo sidoo kale muuqaalo cajiib ah oo kanoo kale uu ka mid yahay nin sidii gantaal loo soo tuurayo ama xabad lagu soo tuurayo oo Daacish ka tirsan ayaan idin daawasiin doonaa saaxiibaya. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah ilo sirdoon oo madax bannaan oo caawa xaqiijinaya inkii waa kooxdii Daacish ay isku urursanayaan deegaanka Sheebaab iyo sidoo kale hareeraheeda, halkaasoo saldhigyo dhowra ay ku leeyihiin. Qorshe halisa ayayna damacsan yihiin. Degniin ayaan diri doonaa saaxiibayaal. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa caawa falaqayntan, balse ugu horreyntii daawade usoo hambaliyay ciidamada ammaanka Puntland ee guulaha isdaba jooga gaaray. Tala ahaana maxaad ku biiri lahayd? Aragtidada qaybta hoose ee faallada ku dhiiba. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa hadalhaynta ugu badan marka la joogo Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba waa dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee u dhexeeya ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalkan oo galay saacado xiriira foolkafoolna u dhex maraya labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu gelayaa wejiga ugu kulul, maadaama loo sii dhowaanaya aagga ugu muhiimsan ee kooxda Daacish. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa dhacay dagaaladii ugu cuslaa oo dhaliyay khasaare baaxadle oo kala gaara dhinacyada, inkastoo Daacish ciidda lagu daray islamarkaana dagaalamayaashii ugu badnaa looga dilay dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, qaarna la duqeeyey, qaarna madaxa loo taagay. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalada soo baxay caawa, balse waxaan ka hormarinaynaa sababta ka dambeysa in kooxda Daacish ay iska soo hormariyaan waa dagaalamayaashooda ajaanibta ah, iyagoo dibdhiga kuwii Soomaalida ahaa. Ilaa iyo hadda meydadka lasoo bandhigay iyo ragga la dilay ee ka tirsan Daacish waa ajaanib. Haddaba maxay tahay sababta kooxda Daacish ku kalifaysa inay raggii ajaanibta ah soo hormariso? Dhinaca kale, maxay tahay arrinta ah in dagaalamayaasha Daacish ee la dilo aan lagu arkayn wax isgaarsiina, islamarkaana ay yihiin kali socod aan xataa cid ay wax yacni wax ay cid kala xiriiraan aan wadan? Arrintaasaan falaqaynaynaa. Lambar one, dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga falaqeeyo waxay leeyihiin sababta Daacish isaga soo hormarinaysa dagaalyahanada ajaanibta ah ayaa ah in ay marka hore soo diraan raggii ugu mayalka adkaa si dagaalku uu noqdo mid dhaba, islamarkaana aan loogu soo dhowaan. Sida aan ognahay, Soomaalidu waxay ogyihiin waxaan kooxdan ay wadaan inay yihiin baadil iyo wax la koombakoombeeyey, sidaa daraaddeed inay ku dhiiradaan dagaalka islamarkaana nafta ag dhigaan ciidamada la dagaalamaya kuma dhiiran karaan. Sidaa daraaddeed ajaaniibta indhala-aanta ah ee jihaadka beenta ah ku qufulan yahay ayay Daacish soo hormarisay, iyadoo ilaa iyo hadda ragga la dilay ee ajaaniibta ah ay yihiin kuwii Daacish ay soo hormarisay. Soomaalidiina baag waa baag ab ayay ka dhigatay amba kayd ayay ka dhigatay, hadhow ay dib usoo dirto. Arrintaas ayay dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga falaqeeya ay leeyihiin. Dhinaca kale, sababta isgaarsiin aysan u wadan raggan dagaalamaya ee ka tirsan Daacish waxaa lagu tilmaamay in ay nimankan yihiin kuwa loo soo dira keliya inay dhintaan, ilaa askariga ugu dambeeya uu iyaga dilo ama iyaga ay dilaan. Sidaa daraaddeedna nimankan soo baxay niman naf la soo baxa maaha. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay kuwii Puntland ayaa ka daran oo dhimashadii u kala cararaya, iyagoo leh halkii aan ka dhaawacnay waa ka dhaawacnay waxay ahayd inaan dhimanno, maadaama waddo xaqa aan ku soconno. Saasu waataa. Dhinaca kale, muuqaalkan sii day doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa xogaha soo baxaya oo ilo sirdoon ay xaqiijinayaan caawa. Waxay tilmaamayaan in Daacish ay bilowday inay isku urursato deegaan la yidhaahdo Sheebaab iyo hareeraheeda oo saldhigyo dhowra ay ku leeyihiin, halkaas oo dhowr dhaawaca ay geysteen. Si dhinaca kale, su-aal aada la isku weydiinaya ayaa waxay tahay: Daacish ilaa iyo hadda dagaalaa ku socda, dadaana laga dilaya lagana dhaawacaya, ee halkee ayay dhaawacyada geenaysaa? Ilaa iyo hadda arrintan cid ka jawaabi karta lama hayo, laakiin waxay u badan tahay sida dadka arrimaha amniga u dhunduleele ay leeyihiin In kii dhaawac halisa qaba ee ka dhaawacmana ay dhammaystiraan, kii kale ee dhaawac fudud qabana ay cirbado, waa cirbado dhiig joojina uun iska duraan, halkiisana uu kasii socdo. Marka meesha waxaad arkaysaa in dhibaato weyn ay kooxda ku haysato. Ilawareedyadan waxay xaqiijinayaan in ay abaabulayaan dhagarro waaweyn, iyaga oo hadda ka abaabulaya Kaxaya ama Kayaxa, Casaasa, Afka Shuusha oo dhammaantood ka wada tirsan waa deegaanka Shabaab iyo degmada Qandala. Waxaan sii daynaynaa muuqaalo kooban oo laga soo qabtay furimaha dagaalka iyo sida ay u cibaadaysteen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsiiya, halkaana rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega.
Waa maalin kale oo guul ah. Maanta way taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xidhin jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda dhagaha fududii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, mana ka hari doonno, god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa bi'iya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magacdaray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annagaan Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba, shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin, waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabat, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa.
Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wax wakhti yar oo kooban ma oranayo intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.